Waa inuu wax qorsheeyo oo uu dejiyo dooyin sanawi ah iyo kuwo mustawa ah ama taam ah, kuwo bilo ah iyo kuwo wiigla ah, oo ay mu'asasada iyo madrasadu ku shaqaynayso uu gacanta ku hayo, sidii shaqadu ay u socon lahayd, tayada la soo gelayo, tayada la baxayo, qaab loo shaqayn lahaa, dhinaca kale tayada ardayda loola socon lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa, shirarka la geli lahaa, jadwaleynka maadooyinka iyo barnaamijyada noocaas oo dhan inuu kormeero in wixii fuleen iyo in kale. Tadriibku waxa weeyaan inuu tababaro sameeyo, ha noqoto macallimiinta, ha noqoto muwadafiinta kale ama shaqaalaha kale ee ka shaqeeya, ha noqoto shaqaalaha maaliyadda u haya, ama ha noqdo qofka khasnajiga ama lacag aruuriyaha iyo wixii lamida, ha noqdo kormeerayaasha ama mushrifiinta, ha noq yacni dadkan la shaqeeya waxaa la rabaa inay qaadaan. Marka sanadkii iskuulku waa inuu leeyahay laba training, saddex training. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarik calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kulan kale barnaamijkeenii sahanka waxbarashada. Waxaynu kusoo jirnay maamulka waxbarashada iyo maamulaha si gaar ah iyo waxyaalaha laga rabo iyo kaalinta ay tahay inuu qaato si uu u horumariyo nidaamka ama nidaam socodka ama geedi socodka dugsiga uu mas-uulka ka yahay. Waxaan rabaa maanta inaan biidni illahi tacaala soo khulaaseeyo qodobkaas. Waxaan kusoo aruurin doonaa mudiirka mahaamta laga rabo toddoba qodob. Qodobka koowaad waa atandiim watakhdiid. Waa inuu wax qorsheeyo oo uu dejiyo khudooyin sanawi ah iyo kuwo mustawa ah ama taam ah iyo kuwo bilo ah iyo kuwo wiigla ah, oo ay mu'asasada iyo madrasadu ku shaqaynayso uu gacanta ku hayo, sidii shaqadu ay u socon lahayd, waqtiyada la soo gelayo, waqtiyada la baxayo, qaabkii loo shaqayn lahaa, dhinaca kale tayada ardayda iyo sidii loola socon lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa, shirarka la geli lahaa, jadwaleynka maadooyinka iyo barnaamijyada noocaas oo dhan inuu oday ka yahay, isagoo ha qabto ama cid ha u xilsaaro, laakiin oo uu ishraafo uu gacanta ku hayo. Waa qodobka koowaad ee laga doonayo. Marka waa tandiimin iyo nidaamin iyo qorsheyn musbaq ah anshidada iyo waxyaalaha la qabanayo. Waa runtii qodob aada iyo aada muhiim ah jiddan. Waxaa laga rabaa alishraaf cala atanfiid, inuu kormeero in wixii fuleen iyo in kale. Mudiirku waa mushrif, mudiir kasta waa mushrif. Waxa uu ishraafayaa oo uu daba soconayaa wixii ama uu dul joogto ahaanayaa, dul joogto shaqadii uu qorsheeyey, nidaamkii uu dejiyey ma socdaa mise ma socdo. Waxaa fiican in uu helo tadbiiq ama app ama application u fududeynaya shaqada. Waqtigan casriga ah oo aynu joognana ma aha runtii munaasib inaynu sii isticmaalno oo sii dultaagnaano warqadihii iyo buugaagtii inoo yaalay xafiisyada ee xafashka ahaa. Maanta waxaynu joognaa waqti teknolojiyadu ay gaadhay heer aada u sarreeya. Malaayiin waxaa jira applicationo oo kala duwan oo loogu talagalay iskuulaadka inay maamulaan oo ay gacanta ay ku hayaan. Marka barnaamijkaas runtii waa barnaamij aada u fudud oo maamuluhu wuxuu ogaan karaa ardaydii timid, wuxuu ogaan karaa ardaydii maqnayd, wuxuu ogaan karaa ardaydii casharkay qaateen, wuxuu ogaan karaa maadada baxday, wuxuu ogaan karaa imtixaankoodii, isagoo intaba ka fiirinaya taleefankiisa gacanta, applicationa iyo app uu la soo degay oo ah kuwo diyaarsan oo loogu talagalay qiimi aada u yar, oo marka waxa warqadaha ina kaga baxa ay ku baxayaanna ee lagu helayo. Marka inuu sameeyo ishraaf joogto ah oo uu meeshii dabagalo. Atadriib waa qodobka saddexaad ama mahaamta saddexaad ee ugu muhiimsan aan leenahay maamuluhu muhiim bay tahay inuu aada ugu dadaalo. Tadriibku waxa weeyaan inuu tababaro sameeyo, ha noqoto macallimiinta, ha noqoto muwadafiinta kale ama shaqaalaha kale ee ka shaqeeya, ha noqoto shaqaalaha maaliyadda u haya, ama ha noqdo qofka khasnajiga ama lacag aruuriyaha iyo wixii lamida, ha noqdo kormeerayaasha ama mushrifiinta, ha noq yacni dadkan la shaqeeya waxaa la rabaa inay qaadaan training. Marka sanadkii iskuulku waa inuu leeyahay laba training, saddex training. Habka ugu fudud waa labada waqti ama labada term ee fasaxa la galo sanadkii, ama saddexda waqti ee fasaxa la galo haddii waddankaagu saa yahay, in la sameeyo isbuuca ama 2 isbuuc ama 3 isbuuc oo macallimiintu ay leeyihiin. Oo haddii ardayda la fasaxay bil, macallimiinta in la fasaxo 20 casho, 10-kan cashana ayaga loo faa'iideeyo oo barnaamijka loo qabto. Ayna leedahay istaraatiijiyad sanawi ah iyo miisaaniyad sanawi ah oo loogu talagalay in macallimiinta iyo shaqaalaha kale lagu tababaro sanadba ama taamba meel la target gareeyo, focuska la saaro si Macallimiintu marka ay u dhismaan runtii waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah mudiirka mahaamta ah ama mahaamka afraad waa atawjiih. Kullu mudiir laabudda an yakuna qaa'idan fi hada alwaqt. Alqiyaada shayun takhtalif can alidaara. Qiyaadadu waa tawjiih annaas naxwa alhadaf, dadkan inaad meel cagaaroo fog tusto, inay hiigsadaan wax, inay wax rabaan, inay u muuqato hididiile. Waxaa laga rabaa meeshii aada xoog iyo handadaad iyo aad ku hayn lahayd oo keliya. Waa khasab mararka qaarkood idaaradu tatatalab inaad mawaaqif adag qaadato, inaadan qof jilicsanahay 100%, qof adag ahayn 100%, qof dhexdhexaada inaad tahay, go'aanka adag qaadan kara, midka jilicsana qaadan kara. Laakiin mar walba go'aanka adag waxaa ka muhiimsan, isaguna muhiim yahay oo waxbarashada iyo hogaaminta muhiim u yahay, waxaa ka muhiimsan inaad dadka aad tawjiihiso inay yaqaanaan waxay rabaan. Waxaan rabaa haddaan tusaale yaro kooban sameeyo, macalinka galaasaya haddii uu yaqaano taamkan waxa laga rabo, mathalan dugsi qur-aan buu hayaa, ardaydan uu hayaahay 10 jus bay wada marayaan, ardaydii baa mustawayaal ka dhigtay 10 jus, 10 jus, 10 jus, kadibna 10-kan baa waxaa tiri taamkan maalin kasta ardaydan waxay ka baxayaan bog, kaasi wuxuu ka baxayaa laba bog, kaasi wuxuu ka baxayaa half, ayadoo la eegaya ardayga iyo awooddiisa. Kadibna waxaa tidhi ardaygan 10-ka page-ka ka baxa waa in uu bishii ka baxaa 20 page, waa 20 cashe, labadii biloodna 40 page, saddexda biloodna muxuu ka baxayaa? Wuxuu ka baxayaa 60 page. Bisha afraadna waxaan kaaga dhigayaa inaad kuu noqdo ixtiyaad markuu gooyey iyo waxyaalahaas, marka xisaabta kugu jiri mayso. Ta afraad shanaadna waxaan samaynaa tiri ardaygaas waxaa taqaanaa 60 page inuu qaadanayo taamka uu ku jiro 60 saf. Hadduu laba page ka bixi jiray 122 page inuu qaadanayo taamka, yacni waxbaa ku cad. Marka tawjiihu keliya ma aha in dadka la tartargeliyo oo si fiican loola hadlo, waa in la dejiyaa barnaamijyo dadku ay raaci karaan oo hagaya, waa in la dejiyo. Labo, waa in ififaana ay jiraan, mathalan waa in baratan jiraan, waa in taamka ay jiraan, in abaalmarin macallimiinta la siiyo, in la dhiirigeliyo macallinkii dadaalay, hakada. Marka tawjiihu runtii qaab badan buu leeyahay. Waxyaalaha laga rabo mudiirka mahaamtiisa muhiimka waxaa ka mid ah taqwiim, qiimeyn adaaga muasasada dadka ka shaqeynaya oo dhan waa inuu qiimeeyo. Waxay dhahaan almudiir alfacaal sanadku markuu dhammaado shaqaalihiisa wuxuu u qaybiyaa saddex. 60% shaqaalahaasi waxa ay noqdaan 60% waa dad mutawasitiin ah, yani xaalihim mana najixin 100% oo kuwa sare ma aha, kuwa hoosena maaha, shaqadooda iska sii wadanayaan. 20% waa la dalacsiiyaa, 20% waa la dalac, 20%na waa inay shaqada ka haraan, waayo naajixin muhiim ma aha. Yani markaa 10 macalin kula joogto, laba kamidihii waa in daruuri waxay noqonaysaa inay yihiin kuwa aan shaqada kula sii wadi karin. Marka option kalaad qaadanaysaa inaad shaqadii ka baaciso, inaad tadriib u dirto, inaad qaab kala samayso, inaad ay, laakiin waa laba kamidana waa inaad abaalmarin hay asiisa, sideed lixda kalena waa inay aad tidhahdaan tartama sanadkan insha Allah, labadan la tartama, soo ma garan. Marka waxaa la rabaa qiimeyn, qiimeynta ardaydaas soo baxaysa soo gelaya. Abka ugu fudud ama habka ugu fudud waa inaad haysato database system ama yani تطبيق للبيانات، النظام للبيانات waa inaad haysataa biidn illahi taala. Almutaabaca waa korjoogtayn, waa inuu macalinku leeyahay, maamuluu leeyahay, shaqadii ishraafo, kormaro macalimiinta, maxaa injaaxay, maxaa intaa markaas oo samayso, tawjiihi samayso, taqwiim samayso, kan samayso, taqdiid samayso, qorshayn samayso, ifrid, waxaas oo dhan waxaa iskugu muhiimsan oo isku haynaya ugu muhiimsan waxa weeye waa almutaabaca. Ugu dambeyntii atashjiic, dhiirigelin. Dhiirigelin waa inaad dadka dhiirigelisaa, qofka wax sameeya waa inaad dhiirigelisaa, mid yani waa inaad tahay qof wax dhiirigeliya, ardaydaada waa inaad dhiirigelisaa, waxa wanaagsan waa inaad ka mahadcelisaa. Waa runtii arrimo laisleeyahay ay tahay maamulku inuu ku dadaalo insha Allahu tacaala. Mahaaraat alidaariya ayaynu halkan ka gudbi doonaa. Waxyaalaha qayb ka mid ah ama casharadeena qayb ka mid ah waxaynu kusoo bandhigi doonaa applicationo casri ah oo insha Allahu aanu idiin soo bandhigi doono, meelahaad ka heli doontaan, oo aada inoo ku fududeynaya maamulidda waxbarashada. Waxaynu insha Allahu tacaala aynu halkan ku casuubi doonaa ee kulamadan soo socda aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal arrimaha waxbarashada oo inala wadaagi doona ama aynu kala sheekaysan doono waxbarashada iyo habka aynu horumarin lahayn. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتها.